Wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire, wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Gaafaadhi iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa si wada jira xadhig uga jaray xafiiska hay-adda shaqaalaha ee gobolka Togdheer iyo maxadka lagu tababari doono shaqaalaha dowladda gobolada bariga Somaliland oo laga hirgeliyey magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Xaflad loo qabtay wanqalka xarumahaasi iyo dufcaddii u horreysay oo tababar loogu soo xidhay ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Togdheer, waxaana dhammaanba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay si weyn ugu dheeraadeen ahmiyadda uu maxadka u leeyahay shaqaalaha dowladda iyo maamulka gobolka Togdheer. Iyo qaar ka mid a isuduwayaashii tababarkaasi loo soo xidhay ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinteeda.
Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo dardarta cusub ee uu shaqada geliyey iyo inuu xafiis inoo daahfuray. Idinka oo arka sidooda uma wada dhammaystaan, laakiin tababarkii ugu horreeyey ee gobolka Togdheer ee loogu talagalay madaxda ugu sarraysa, iyagoo mashquula oo tababarku 9-ka bilaabmayey ilaa 12-ka soco, waa tababar 100% intay ka qayb qaateen.
Ujeeddooyinka laga leeyahay waxa weeyaan ugu dambayn in shacabka cashuur bixiyayaashu ay helaan adeeg hufan oo tayo leh oo aqoon iyo cilmi ku fadhiya. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan waa hadaf weyn oo la gaadhay, waa milestone aynu gaadhnay dhammaanteenba. Waxay u baahan tahay inaad tababarada ka faa'iidaysataan.
U fakiro, u sacyino, u baadi doono sida ugu qurux badan ee adeeg hufan ay qarankeenna iyo shacbigeenna u heli lahayn. Taana waxaa qayb ka ah in la tayeeyo shaqaalihiisa. Taasaa keentay inaanu xafiisyada gobollada soo furro, maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ee gobollada barigana aynu Burco ka hirgelino. Taana waxaa suurtogeliyey hiraalkii iyo visionkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maamul iyo shicibba inaynu maanta halkan ugu xafladaynayno 27 xubnood oo ka tirsan isuduwayaasha iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer oo uu ugu soo xidhmay tababarkii u horreeyey ee lagu qabto dugsiga tababarka shaqaalaha ee gobolka Togdheer, 27 xubnood. Farxad weyn bay inoo tahay in maanta ay kow tahay in dugsi tababar oo shaqaaluhu leeyihiin oo aynaan meel kale u tegaynin la inoogu keenay gobolkeennii.
Waxaanu doonaynaa haddii alla yaa imtixaanadaas inay gobollada soo dhaadhacaan oo gobol walba inta loo qoondeeyey in meeshiisa loogu qabto oo lagu soo gaadho. Kanina xafiiskanina wax maanta qayb weyn ka qaadanaya in la helo saaxaddii iyo xafiiskii lagu qaban lahaa, maxaan ku rahda, imtixaanaadka.
Waxaan marka hore halkan runtii uga mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay xafladdan iyo tababarka aynu maanta soo xidhayno iyo ciddii iyo intiina ka soo qayb gashayba. Waxaa loo baahan yahay shaqaalaha in la tayeeyo, in la tababaro. Waxaa nasiib wanaaga in labadiiba maanta ay noo soo dhowaadeen oo halkan inoogu yimaadeen.
Ugu dambayntiina wasiir Sacad Cali Shire, wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Gaafaadhi iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe waxay xadhigga ka jareen xarumahaasi hay-adda shaqaalaha, waxaana guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha uu gaadhi ku wareejiyey isuduwaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Togdheer Cabdifataax Shalumaray. Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.